Dabeeto aniga Cabdullaahi Yuusuf, maadaama xabsaan kasoo wada baxnay, iyo Cabdulqaadir Isbariijo waa wada soconay. Waataan tagnay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waxyaabo badan baa dhacay. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxay ahaayeen, waxaan ku adkaysanay laba jabhadood ama laba ciidan oo kala gaara dalkan kama talin karto. Hal koox waa inay ka talisaa. Haddaad rabtaan inaad wadaadada nimanka sheeganaysaan u daysaanna, iyaga u daayeen. Haddaad rabtaan in aad sideeda ku maamushaan, wadaadadu waa inay ku booraan ciidamada iyo nimankan sheeganaya. Ilaa nimankan waa niman qorshe kala leh. Waxaaba madax u ah, maxaan ku idhaahdaa, Xasan Daahir Aweysiyo baa madax u ah. Maba ahaba reer Puntland, ma aha dadka dan. Wixii waa socon waayeen. March markii la gaaray 1991, aniga iyo Cabdulqaadir iyo Isbariije iyo waxaan go'aansanay inaan isaga tagno gobollada tagno oo waxba nala ka maqli waayo. Nairobaan tagnay, Nairobaan ka tagnay, Addis Ababaan tagnay. Addis Ababa anagoo joogna yaa Caydid wuxuu qabsaday dhammaan Southka oo dhan.
Subkane, halkaa noo jooji. Halkaa noo jooji, Subkane, halkaa jooji, Subkane.
Nigeria.
Subkan.
Puntland keliya baa soo hartay dalka intiisi kale, iyo Somaliland baa soo hartay. Meel allaale meeshay joogeen dadka reer Puntland qayla dhaan soo noqdoy, waa wareey, dalka waa la qabsanaya, waa kaas. Haddaad xusuusan tahay, dalkii odayaashiisii oo dhan baa la isugu yeeray, Jabuuti aan isugu yeeray. Xasan Abshir oo aada iyo aada u dagaalamahay, aada iyo aada u dadaalahay, Miro Awaare oo aada iyo aada u dagaalamahay, oo raggiisu yiri odagii, maxaan ku iraa, dhintay oo Beeldaaja Xaaji Cabdullaahi oo raggu hogaaminahay, Ogaas Yaasiin rag ka mid ahaayeen, saraakiishii ciidamada. Adigu waa soo laabanay, waa joojinay inaan iska tagno. Waxaan ka baqnay in Puntland xoog lagu qabsado oo la baabi'iyo. Jabuuti baa nimid. Jabuuti baa mudaharaadkii ka dhacay maalintaas ka dhacay meesha la yiraahdo Boosaas ka dhacay, gabar baa xabad lagu dhufto, ku dhimatay mudaharaadkaas. Dan waxaa dhacay muddadaas gaaban dhexdeeda oo dhowrka bilooda 700 oo ciidan ah oo Dhoobli joogay oo itixaadka ah baa inta la soo wareejiyey oo Etoobiya lasoo marsiiyey, waxaa la keenay Qow Boosaaso dusheeda baa la keenay 700. Marka meesha waa la haystaa 700 ilaa ilkaa hubaysan iyo dekadii oo haystaan, wax walba waa la haystaa. Wixii oo saasa baa annagana naloo yeeray oo dib u soo laabanay. Guddiga xaalad degdega la sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf baa madax looga dhigay. Anigu waa la shaqaynaya Cabdullaahi Yuusuf, ninkii uu ahaa gacanyaraha baan ahaa. Ilaa inta xabsiga ka soo baxnay maana kala harin. Dan ciidanaan diyaariyaa oo u diyaar garowno marka uu soo rogaal celiyo ninka la yiraahdo Maxamed Faarax Caydiid, ilaa qalab iyo hub iyo wuxuu Xamar ku haystay, wuxuu Sawd ku haystay, dhammaantood wuxuu la soo aadahayaa Puntland buu la soo aadahaya. Marka inaan u diyaar garowno, 3 bilood baan diyaarinay: March, April, May, June. Marka aan diyaarsanayno dhowrkaa bilood aan diyaarsanayno, nimankii dhowrka boqol ahaa oo itixaadka ahaa oo dekada qaar lagu wareejiyey oo iyaguna Qow maarata ciidanku tabanayay, day and night bay shaqaynayeen. From March ilaa June bay shaqaynayeen. 3000 ilaa ilkaha hubaysan bay diyaarsadeen, 3000 oo ilaa ilkaha hubaysan bay diyaarsadeen, from Bacaad Weyn dusheeda, Gaalkacyo dusheeda, ilaa iyo waxay isku daadiyeen meesha la yidhaha Boosaaso. 29-kii Juun waa tuhunsanay, 19-kii Juun, 19-kii Juun waa tuhunsanay in wax dhacahayeen, waayo waraaqahan ka qabanay waxay leeyihiin ciidanka ma hayn karno, marka waa inaan meel ku jahaynaa, ciidanka ma hayn karno. Hal subax bay waxay qabsadeen Boosaaso, waxay qabsadeen Qardho. Subaxii weerar bay nagu qaadeen halkan. Waxay qabsadeen Bacaadweyn, waxay qabsadeen Buurtinle, jidka dheer bay qabsadeen. Waxaan Gaalkacyo oo ciidamadii aan diyaarinay ahayn, everywhere waa qabsadeen one day, 19kii June 92.
Annaga aroortii markaanu toosnay oo hotel macno leh waxaa ku yaalay hoteelkii Nugaal, waa halkaan meesha tanba hoteelkaasa macno leh, hoteelkaasa ku yaalay. Habeenkii oo dhan waa shakisanayn. Rag baanu u yeeray, Cabdiwahaab Maxamed Guri uu ku jiro oo ka mid ahaa, iyo rag kale oo ku Saciid Aadan Shirwac nin la yidhaahdo oo uu sadog u ahaa Cabdullaahi Yuusuf baanu u yeeray. Waxaan nidhi, war maxaa socda? War maxaa rabtaan? War ma waxaa rabtaan dhulka inaad qabsataan? Waa noo bixi waaye, waxaa noo shubay. 6dii aroornimo baan soo kacnay annaga 40 nin, 40 nin oo who is who Puntland ah, aan nina ka maqnayn, dadkii wax garanayay baanu waxaanu 3 beri ku shiraynay xerada 54aad. Maxaanu u shiraynay? Ciidamada inuu ku soo foolle oo inuu kaga imaanaya dhinacaydid aynu u diyaar garowno, oo ciidamada markaas waa diyaarinay, 3 bilood baan diyaarinay, dhowr guuto baa noo diyaaray ilaa Cabudwaaq ilaa iyo meesha la yidhaha Garacad, saasay u safayey baanu diyaarinay, ilaa iyo lix guuto meelahaasaan diyaarinay. Abqaalaan ku diyaarinay, saldhigga iyagoo Abqaalu ahaa baalkiisas aan ku diyaarinay ciidanka. Sidii jabhadnimadii baan ku noqonay garan qaajeerle iyo waxaan ku idhaahdaa maalin soo jeed iyo ciidda seexa iyo waxaasaanu ku jira. Rag iska celiyaanu lahayn, khatar yaa laydin gelin. Qolada tana gadaalkaygii bay ka diyaar garoobaysa. Aroortii markaanu soo kacnay, Boosaaso waa la waayey, kii meesha la yiraahdo Qardho waa la waayey, ilaa habeennimadiiba qabsadeen. Oday halkaan saaraa meeshan Garoowe oo raadiyi meesha noola saaraa, odagii baa wuxuu yidhi raadiyaashii ma hayo, waxaana filayaa in la qabsaday. Halkan waxaa jooga 700 oo meesha tan Legle, meesha Legle agtiisa ku xaraysna. Markii aanu ogaanay in weerarkii dhacay oo aanu wax ogaanay maalintii hore, maalintaa maalinta ka horreysayna waa shakisanayn. Maalintaa maalinta ka horreysaan meesha ka tegi lahayn, waxaa laysku qabsaday oo maaragtay laysku afgaran waayey dhowr iyo 20 qodob oo dagaalka lagu geli lahaa. Ha la waafajiyo kitaabka Qur-aanka ah, ha la waafajiyo oo dadka haddaad kufsasho samaysid, haddaad xoolaha dhacdid, haddaad maaragtay qof boobtid, haddaad maxaabiista dishid, haddaa qodobadaas baa laysku waafaqi waayey. Markaasaa la yiri Sheekh Xaamud oo imaamka ahaa masaajid halkan Garowe laa yiri berrita ha loo yeero. Berritadii weeye marka nala qabsanayo. Dadkii halkaa isugu yimid waxaa ka mid ahaa maalinta Xamed Abshir Haamaan, waxaa ka mid ahaa Mire Awaare, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Yusuf, waxaa ka mid ahaa Isbariije, waxaa ka mid ahaa Afballaar, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Cornel, waxaa ka mid ahaa any who is who, no one oo ka maqnaa ma jirin oo hebel la yidhaaho reer Puntland ka maqnaa ma jirin. Gaari baanu wadanay oo ah qori saaran yahay, yara qori saaran yahay, iyo gaarigii Land Cruiserka ahaa aanu ku soconay, aniga Cabdullaahi aanu ku jiray. Labadaa gaari keliyaan wadanaa, wiilasha gaarigaa noo saaran maa, cid kale ma wadano. Xeradii 54aad baan tagnay halkii saac, halkii saaci barkii bay nagu soo bilaabeen weerar. Maxamed Abshir Hamaan baa u diro, waxaan nidhi naga jooji. Anagu luckily maalinta maalinta ka horreysay raadiyaan dhiganay xerada 54aad dhexdiisa, waa shakisanayn. Raadiyihii baan markaa waxaanu kula xiriiray Abqaale oo saldhigga noo ahaa. Waxaanu nidhi xabad baa nagu socota, noo soo gurmada. Gaalkacyana waa kula xiriiray. Sheekooyin dheer weeye wixii ka dhacay oo mar kale laga sheekayn doono, laakiin waa wargelinay in nala weeraray, wixii waa diyaar garoobay. Maxamed Abshir Haamaan oo ku soo socdo banaanka xerada uga soo baxay, Allahu naxariista, waxay ku yidhaahdeen halkaasaa mid xabad dhow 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 ka siiyey. Markaasuu yidhi amar baa lay siiyey xaaji, ama gudaha ku noqo ama iska tag bax. Xaajigii isagoo habaartamahayo dib buu noogu soo noqday, gudihii buu kusoo noqday. Adigu nus saac baa wiilal meesha noogu jiray bay dagaalkii socday. Waxaa dhacday xaalad markii nala soo qabto oo meesha nala keenay, dagaal baa socda buurtaas laba legle, buurtaas maxaan ku idhaahdaa 54aad ka sokaysa ayaa dadkii shacabka ahaa oo magaalada iyo qoladiina weerartoona qabsatay ay isku haystaan. Dagaal baa ka dhacay meesha. Wax ka dhacay Magaalada weerarkeedii waxa ka dhacay waa soo riixeen, magaaladii baa xoog badata, xaggayga u soo riixeen. Intuba inta ka dhaqsale mid meesha korneyl ahaa oo haystay ciidanka haystay oo itixaadka ah oo maaragtay haystay baa inta noo yimid, nimanka maxaa qolalka u gelin weydeen? Wiilashiiba canaantana haystay oo na waardeynaya. Wuxuu dabcay inuu jabiyo albaabadii, waa xiran yihiin bay albaabadu. Laba haraati markuu dhuftay meesha u jabi weyday ayaa mid ordahaya inta uu yimid buu yiri, ciidankii magaalada, magaaladii baa nagu soo dhow, khatar baan ku jiraa. Wuu naga soo cararay. Cararkii uu naga soo cararay, buurta markuu soo fuulay halkaasay kaga dhacday, meeshiiba ku dhintay isagii. Meesha waxaa kaloo ku dhintay oo dhinaca magaalada ka socdaa Maxamed Abshir Haaban, walaalkii ka weyn oo Afweyne la yiraahdo baa ku dhintay meesha. Isaguna laba nin oo dhimatay oo consequence ku lahayd waxay meesha ka dhacay bay ahayd. Annaga meeshii bay nagu hayeen, nama aqoonin. Cabaar markaan joognay, ninka qura oo na yaqaanay oo magac ahaan noo yaqaanay ninka korneelka u ah. Markii ay noo yimaadeen buug xuna soo qaateen Kaa dhintay buurta markuu soo fuulna.
Kan la dilay.
Markay noo yimaadeen bay yidhaaheen, sheega magacyadiina. Waxaa noogu horreeyey Maxamed Abshir Haaman. Kii magacyada qoraya wuxuu yidhi, markaad ii sheegtid sababtaad ii haysatid baan kuu sheegaya magacayga. Waa diiday. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu yidhi, kuu sheegi maayo, waxba iga tag. Cabdulqaadir Isfariijana waa diiday, Miro Awaarana waa diiday, aniguna waa diiday. Shantayadaas magacyadayadii inaan sheegno waa diiday. Intii kale magacyadooda waa sheegeen. Report bay u gudbiyeen ninka la yiraahdo Xasan Daahir Aweys oo Boosaaso fadhiyo, kumaanka fadhiya. Waxay yidhahdeen shan ninna waa diiday, maxaan ku idhaahdaa, intii kale magacyadooda kuwaas. Cabdullaahi Yuusuf, Mire Awaare iyo gruubkii Cabdulqaadir Isfariis, Daahir Mire iyo waa baxsadeen, gaari bay la baxsadeen, waa tageen. Waa nimankuu rabay inuu derbiga istaajiyo oo laayo. Horta Ilaahay yani amarkiis ka sokow, waxaanu isleenahay in aad magacyadiina diideen iyo in gaarigaasu baxsaday yaa ku badbaadeen. Yaana sheekada kugu dheerayn. Galabtii bayna soo qaadeen, maqribkii wax ka horeysa xaajiyaday nagu soo qaadeen. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir isku xaajiyad bayna saareen. Midkii laba shirley baa horey midka fadhiya baa saa inta noo soo fiiriyey wuxuu yidhi, Cabdullahi soo ku yidhi, war nimankaan aa wadatay annaga waxba naga garanaysaa. Saasuu noo fiiriyey, ishuuna mariyey. Miro Awaaruu yidhi, halkaanaan isbartiibada ku arki jiray. Markaasa horta waxaan aragnay in gacan balaa aan ku jiro oo aan xataa qaarkood Puntland ba ahay. Adigu meeshaasayna geeyeen. Maqribkii meeshaan ku tukanay Legle dushiisa. Legle dushiisa intaanu fadhinay maqribkii ahayd, qiso kalaa dhacday cajaa'ib ah. Aniga Maxamed Abshir Hamaan isku dhinac baan fadhinay, meel baan fadhinay, geed xanana agtiisa saasaan u fadhinay. Wiil baana soo dul istaagay ciidamada waardiyaha naga haya. Wiilkii inta nagu soo dhawaaday aniga Maxamed Abshir buu, Maxamed Abshir Allah u naxariisto, wuxuu ku yidhi, adeer, adeer. Maxamed Abshir kor buu u fiiriyey wiilka, saasuu u fiiriyey. Anoo arkahaya buu madoobaaday odagii. Saasuu intuu madoobaaday uu gacnihii hoos dhigtay iyo hoos fiiriyey. Markuu ku soo celceliyey adeer, adeer ku soo celceliyey buu wuxuu ku yidhi, maandhow kuma aqaane, iga tag buu yidhi. Wuu naga tegay wiilkii. Wax yar markii odagii miirsaday waxaan ku idhi, adeerow, muxuu ahaa wiilka? Aabbihiis saaka buu ku dhintay.
Waa ina Afweyne.
Ina Afweyne.
Isna waa itixaadka.
Isna waa itixaad. Wiilkaas hadda inuu nool yahay in kale ma aqaan, laakiin wax qiso la yaab leeyahay. Waxaa kaloo dhacday markii gobolkii sii dumahay oo aan salaadda maqrib tukanay oo gobolkii dumay bay toga qarar dhaadheer buu leeyahay, bay hadba saddex bay kaxeeyaan, labay kaxeeyaan, togay geeyaan. Waxaan u haysanaa inay soo laynayaan, inay tog soo laynayaan. Waxay ugu dambeeyey aniga iyo Cabdulqaadir Isbariije iyo labada nin oo kale, labada nin oo kale ma xusuusin. Toggii marka Baridaad ku soconaysaa ilaa toga qarkiisa waa ka dhacaysaa haddii kale. Cabdulqaadir Isbarijo awalba iska liitay, toggiibuu inta ku simbiriiraxday galalalab hoosuu ku dhacay. Meesha taan ugu tagnay, war ma noosha? War waa noola. War meel ma ku jabantahay? War maaqaan meela jaban. Waxay adoo calaa kulli xaal waxyaabaha xusuusta ugu darmay meeshii teendho xuna oo loogu talagalay markay ugu badan tahay shan qof ama lix qof, 40-kaygii teendhadii ku xiray. Saasaanu garka iyo lowyaha isu gashan, halkaasay nagu hayeen habeenkii. Afbalaar Allah u naxariiste baa damcay inuu soo kaajo, teendhadiibu madax kala baxay. Wuxuu warkaadi baa ay haysaa. Kii meeshana waarday wuxuu mar dambe haddaa madax kala soo baxday meesha madaxan kaa tooganay. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi, wara balaar hee, war meesha kaa hooseysa inta qodqodid xawuu ku sii buu yidhi. Yaa haddii wax kaa weyn ay ku hayaanna inta qodka sii dheeraysid ku rid oo markaa ciidana isticmaal. Yaa horta habeenkiis waxaasaa nasoo baxa nasoo maray. 5-tii aroornimo, 5-tii barkii meelahaas markay ahayd, 7-dii aroornimo miyaa meelahaas, 7-dii maa 6-dii bay ahayd baan malay, ayaa horta rasaas baan maqlayna dhacaysa. Show nimanka afartii habeennimaa lagu leefay oo 54aad waa laga qabsaday oo markay ugu yartahay 300 baa laga dilay. 400-tii oo soo hartay toggii bay isku soo ururiyeen, khatar bay ku jiraan. Afar nin baa noo timid markaas 6-dii meelahaas markay tahay iyo wax yar ka hor. Cabdicasiis Kuureye Kaarshe, Cabdulqaadir Gacmay, ninka la yiraahdo Xuseen Cabdulle Codweyn iyo Cali Xaaji.
Xuseen.
Markaas lama socon, mar labaadkiibuu la soo noqday. Nimankaas waxay yidhaahdeen wax weyn baa dhacay, dhibaataa dhacday, dadkii waa leeday, saakana waxba kama harin, haddana waa leedeen, dagaalka inaan joojinaan rabno. Cabdullahi Yusuf baa la hadlo, wuxuu waxaad yeelaysaan haddaan rabtaan in dagaalka joojino na sii daaya, ilaa anagu amar ma siin karna ciidanka. Waa yahay bay yidhahdeen. Waxay ku soo noqdeen meeshii taliskooda ahayd. Nin taliyo ciidan ahaa oo reer Ascaanood ahaa oo meesha ka talinayay baa wuxuu yidhi, mawaalantii waxba garan maysaan, haddaan sii dayno maxaan ku gorgortamaynaa? Cabdullahi ismuu ku jiraa? Haa. Ma nool yaha? Haa. Midhaha waar ma ku jiraa? Haa. Ma nool yahay? Daahir maro ku jira? Haa. Cabdulqaadir Swartis ku jira? Haa, waa ku jiraa. Iyaga naftigooda markay noo yimaadeen subaxii waa nagu naxeen. Waxay yidhahdeen inaad baxsateen baan mooday oo gaarigii cararay bay la baxsadeen baa nala ku yidhi. Magaaladoo ilaa dalkoo dhan saasaa taalla inaan baxsano oo ciidamo soo wadano. Markaasaa markii uu diiday bay nagu soo noqdeen, war arrintii noo suurtageli weydaye, qaarkiina aan sii dayno, intiinaas kalena aan reebno. Cabdullaahi Yusuf baa wuxuu ku yidhi, dhegaysta, ciidanka.